Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale, wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha waxay ku faraxsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa dalka wax ku bartay, kuwa gobolada ku nool iyo guud ahaan kuwa dibadda ku noolba ama qurbo joogta. Waxay ku faraxsan tahay wasaaraddu inay dhalinyaradu ku wargeliso inay wasaaraddu qabanayso shirweynihii qaran ee dhalinyarada, kaasoo dhici doona bishan May aynu ku jirno dabayaaqadeeda 20-keeda, 21, 22. Shirka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Wuxuu noqon doonaa insha Allah sanadkan mid aada u xiiso badnaan doona, mowduuc gaara ama theme gaarna aan u sameynay, kaasoo ah halkudhigiisa awoodsiinta dhalinyarada iyo kobaca dhaqaalaha waara, youth empowerment, peace and sustainable economic development. Hadduu ilaa yihahdo, shirka waxaynu ka casuumi doonaa dhalinyarada kuwooda haldoorka ah, kuwooda waxtar ku leh bulshada ama wax kusoo kordhiyey, iyo kuwooda hal abuurkii curinta leh. Sidoo kale waxaan ku casuumi doonaa guud ahaan dhalinyarada kuwooda waxbartay, kuwa shaqeeya, kuwa aan duruufaha dalkeena ee shaqo la-aanta ay dhigtay. Sidoo kale waxaan ku casuumi doonaa guud ahaan dhalinyarada gobolada dalka iyo kuwa wax ku bartay dalka gudihiisa iyo gobolada. Waxaan kaloo casuumi doonaa ururada dhalinyarada madaxa banaan meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaa idin leenaha dhalinyaro, doorkan waa doorkii dhalinyarada, kasoo qeybgalkiinan waa muhiim. Doorkan waa doorkii dhalinyarada, awoodooda iyo kartidooda iyo mudnaantooda ay muujin lahaayeen. Dalkan keedka ama tamarta koowaad uu leeyahay ama waxa keliya uu ku faani karo waxa waaye dhalinyaro. Dhalinyarada ayay ku jirtaa maskaxda iyo caqliga cududa dalkan lagu dhisi lahaa laguna horumarin lahaa kobciisa dhaqaalaha. Mar kale waxaa idin leeyahay, inta madow, inta madaxa madoobey maanka ku hartay, dhalinyaro, kasoo qeybgalkiinu iyo doorkiina sanadkan hadduu ilaa yiraahdo waxay noqon doontaa mid dalka wax weyn kaga bedela ama wax badan kaga tara dowlad dhiska iyo kobaca dhaqaalaha. Mar kale waxaa idin leeyahay kasoo qaybgal wacan, doorkani waa doorka dhalinyarada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.